Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahaygaa subxana wa dalkeena inoo gacanta inoo soo geliyey, Ilaahay nabadgelyana siiyey baa mahadleh subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan qiimaha leh iyo dadkii soo abaabulay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta marka horeysa horena waan u aqbalnay, imankana waanu idinka aqbalnay Aadan Garyare Daa'ud Garweyne iyo Cabdirisaaq waa iska aqbalnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqdaan kuwii soo baxa ee dalkooda iyo diintooda weheliya. Waxaan idiin sheegaynaa walaalayaal, waxaa gacan weyn ka geystay arrintiinan maanta Cabdirisaaq oo jooga Maraykanka oo guddideeda Maraykanka ku jira ayaana baraarujiyey. Taasi waxay ku leedahay idin tusisaa haddii aad ku jirtaan talooyinku meesha talooyinku ka go'do, xuquuqdiina way helaysaa, laakiin haddaad ka maqan tihiin meesha laga talinayo, xuquuqdiina waa la ilaawaya. Marka xusbiga imanka laba musharaxuun ha keenine, qayb ku soo gala heer degmo, heer gobol, heer qaranba, intaba soo gala dadkeeda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ama markii hore fariidnimada Fardowse la yaabsanaa ayay Kawsarna ku soo dhacday. Markaa maasha Allah, Kawsar iyo Fardowse oo ku filanta insha Allahu. Taas walaalayaal, waxa weeye markaynu xornimada la soo noqonnay ee Burco lagu shiray, waxaa lagu heshiiyey inaynu qarankeeni soo ceshanno, qaran cadaalad ku shaqeeya oo loo wada siman yahay inaan samaysano. Laakiin qarankii Somaliya wuxuu isku bedelay meel reer Sheekh Isxaaq isku cacaayaan oo ay ku yooyootumaan ayay horbaarka isku bedelay. Haddaanu berigii inoo iman Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, way Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaa waa kala qaybsanaan lahaay. Maanta istaa isaga inoo sameeyey midnimada iyo foundationka Somaliland, laakiin weli meesha halkii may dhaafin foundation. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaynu waddankeena isbeddel weyn ku sameyno, innagoo ka bilaabina aynu sameyno xildhibaano aqoon leh oo iimaan leh oo garanaya waajibaadkooda. Marka hadda Aadan ka sheekeynaya xilku qaban doono, waa qof garanaya mas-uuladiisa. Maanta waa ogtiino, inooma shaqayso baarlamaan, ma shaqeeyo guurti, ma shaqayso. Deegaanka labada magaalo ee Berbera iyo Gabiiley moojaane, meelaad is leedahay deegaan baa jira, golo deegaan baa jira, ma jirto dalka. Haddaan ka tegi waayo magaalada Ceergaabo, ayayduna oday wanaagsani jooga. Walaa waxa weeye, annagu waxaanu garanay markaa in Somaliland la wada yeesho. Waxaanu sharaxnay Akishana, waan sharaxnay beesha Akisha. Waxaanu jecelnay sidii beeshiina u heshiisay, laba deegaan bay isku hayaane, inay ku heshiiyeen labada deegaan. Waxaan iyaguna sharaxnay insha Allah iyaguna xuquuq leh Bahal Samaroona waa sharaxnay. Taasi waxay kutusa inaan doonayno inay gobol Gabiley noqon gobol la wada leeyahay, Somaliland noqdo meel la wada leeyahay, sidii aynu ku heshiinay. Walaal, waxa weeye doorashadan wakti badan bay qaadatay, muran badan bay gashay. Aan waxaan lagu murmin oo ayaanu ku murannay commission ma toddobaan ka dhignaa, ma sagaal baan ku dhignaa, ma riiraac baanu degnaa, ma riiraac baanu erinaa, ayaa wakti naga qaatay. Waanu ogolaanay markii dambe si doorasha nagu dhacdo. Waxa weeye waddan marka waxaad moodaysaa xusbiyada waxaa la yidhaahaa mucaarid ma jira, la yidhaha mucaarid ma jiro. Waxaanu ka baqanay madaxweynaha Muuse haddaan mucaaridno inaanu sidii isku habsaamo, annagoo isku raran ay dalku dumaabaan qabna. Laga waxaanu daranay inaan u sii dayno waktigiisa, bal siduu u mooday dalka inuu maamulo aan u daynaan siino. Hadda laba dhacdo oo hore u jiri jirin baa dhacay. Waxaa dhacday ninka directorka ka ah DG-ga commissionka Nin siyaasadeed muu ahayn, booska waa la xayeysiin jiray, imtixaan baa loo geli jiray, qofkii hela ayaa ku soo bixi u ahaa boos aan siyaasadaysnayn. Wuxuu soo magacaabay nin wanaagsan oo laakiin dee madaxtooyadiisa xogayihii wasiirada ayuu soo magacaabay, u geeyey commissionkii. Horena waa ogeedeen magaalada reeraac wixii ka dhacay, isna waa iska aamusnay oo waxaanu nidhi iska daaya, muran uma baahdina. Haddaba waxaa dhacday shalaytana laba musharax ayuu RRU-du iska xidhay, laba musharax oo cida ayaa la xidhay. Markaasaa weliba mid ahaani waa Ingiriis, waxaysaa passport Britisha, saakay la soo hadlayay Ingiriisku. Madaxweynuhu shalaytana markuu ka hadlayey oo u yeedhay meeyarada, wuxuu lahaa iyo balasaabyada, xuquuqda musharaxa la ilaaliyo, xuquuqdiisa musharaxiinta la ilaaliyo lahaa. Isla shalaytana waa xidhay, labuu xidhay. Bal adoo ka ogaa kara. Annaga waxaan leeyahay madaxweyne, si fiican baad hadda u wadaa doorashadii, diiwaangelintii, kharashkii baad bixisay, magac baynu ku helay, haynaga dhooqeen baa leena walaalayaal, soo daa dhalinyarta. Dee haddii kale waxay noqonaysaa inaynu wanaageynii aynu fool xumayno. Waxaan ka codsanayno si daktar soo daya madaxweynuhu uu hadalkiisii ismaqash uu ka rumeeyo. Xidhay laba kale waa loo hanjabaayo, Shucayb iyo waxa loo hashabinayaa Sheekh Ibraahim. Labadan waxaan leenahay hanaga daaya hanjabaada, hanaga daaya. Waxaa kaloo ka xumahay madaxweynuhu shalayta markuu yeelay meeyarada, dee waxaan doonaya inuu yidhaha meeyarada waktigu idii dhammaadee ee faraha ka qaada oo xafiisaha ka baxa, laakiin wuxuu yidhi iska fadhiyo, waxa idin ilaalinaya bara saabka iyo hadhindhoorka. Dee taasa meesha ma qabato. Waxa weeye in waxay ahayd inaan u yeedho, waxay ahayd inuu soo saaro, wareegto, yidhaaho meeyarada tartanka ku jirow, waktigiina horena uu dhacay, imakana waxaa tahay musharaxiine, xilka waxaa qabanaya xogeeyaha dowladda hoose ayaa qabanaya. Laakiin inuu yidhaha duca qaato, wanaaggiina ilaaliyo, adduunka laguma maslaxa laguma wade, sharci baa adduunka lagu wadaa, waddanka nidaam dowladeed baa lagu wadaa, duca iyo dardaaran laguma wado. Walaalayaal, waxaan leenahay makana meeyarada musharaxiintay xilka ha wareejiye baa leen madaxweyne. Waanu daynay iyagoo dalaa sharci aanu daynay. Shalayta madaxweyne wuxuu yidhi dambi may lahaynoo dee innagaa doorasho qaban weynay, laakiin dee xilkooda uu ahaa 5 san uu ahaa xilkooda. Markaa madaxweynaha dee militarina waxaan u aqaanay askartu inay sharciga ilaalisee, dee malaa isagoo duuliyuu ahaayo xagga sharcigaa mama yaqaano madaxweyne. Wuxuu aqoonaya bambarka dagaalada, bambarka kuwa rasaas kuridu ahaa baa kuwaya. Markaa waxaan filayaa inaan sharcigaba marka walaalayaal waxaan jecel lahay in dalka doorasho wanaagsan gallo. Isaga magac bay u noqonaysaa madaxweynaha, inaga magac bay inoo noqonaysaa. Waa markii horeysa laba dowlad, laba election oo doorasho isku sigda aan sameynay. Waa markii horeysa inagu qarashkeena la baxnay. Marka waxaasuna waxay noo noqonaysaa wax wanaagsan bay noo karaysaa. Waa ogtiin walaal waxa Soomaaliya ka taagan. Soomaaliya waa horaan u sheego nin bukaa laynagu xidhay. Bal nin bukaa lagugu xidhay ka war adoo caafimaad qaba. Waanu iska furfuri doonaa oo baarlamaanka nagu soo baxo. Waxaan soo jeedin doonaa go'aankii hore inaan la hor fadhiisan la hadlan Soomaaliya ayaanu soo jeedin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan leenahay Soomaaliya Ilaahay ha ka badbaadiyo, Ilaahay ka badbaadiyo inaan kaa yar adduun ku soo qaateen, Ilaahay ka badbaadiyo. Waanan hambalyeynayaa ilaa hadda inaana action qaadin, si nabadgelyo ah eryay eryay iskaga saara, si nabadgelyo ah, nabadgelyadiina ilaashada baan leenahay. Idinkaa qaldamay qaladkii maanta xabadana joojiya, iskana saara. Adduunka hadday ila jooga international community-ga yaanu idin xugin, tashada oo golaha ku taliseen golo qaran sameeya oo doorasho idin gaarsiiya. Annagoo gacan baanu siina insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.